Safarkay wuxuu daaran yahay sidii odayaasha iga horreeyey xildhibaanadu sheegeen. Marka wax badan baa ka hadasheen horta oo ah baahiyihiina oo ah maaragtay waxyaalo badan oo arrimaha bulshada ah. Waxa weeyaan dee dad intaa leeg meelay ku nool yihiin oo arrimaha bulshada aan ka cabanayaan oo waxba ka jirin, cabasha ka jirto, taas xoogaa wax culays weeye. Annagana waxa weeyaan wixii mas-uuliyaddayada ah iyo mas-uuliyadda dowladda waa la noqonaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala aanu maaragtay ballan qaadayna inaanu waxaan ka qaban karro aanu ka qabanno inta awooddayada ah. Meeshaan Bacaad waa anigu hadda ka hormar baan imi oo Ugaas Xasan baan mar la socday, habeen baan seexday. Waa meel aad u qurux badan, waa meel ku macaan, maxaa la dhahaa, hawo fiican leh, tuurisma ku macaan oo buurihi xagga naga xigaan, badda xagga naga xigto, xoolihii kor joogaan. Waa dhul aad u qurux badan oo istiraatiiji ah marka laga hadlo. Yacni kuma habboona meel in la dayaco oo maaragtay oo arrimaha bulshada laga waayo oo dadku bini aadamku wuxuu ku noolaan lahaa laga waayo si ay noloshooda meesha u camiranto. Taas insha Allahu tacaala saan sheegay waxa weeyaan waa u howlgelaynaa Ilahay idankiis. Taa waa taa wey. Tan labaad waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan oo maxaa la yidhaahdaa, siduu Xasan sheegay, aan xildhibaan Xasan suu sheegay aanu nimi, waxa weeye amni wey. Meel amni jooginna ma joogi kartid. Xija hadda xijiyaa gurataani meeshaan, maasha Allah, buurta korteeda waa lay sheegay, kulli xalakaasaa lagada yimi, baddii waa kanoo kale, waa la kalluumaysanayaa, xoolii baa jooga. Haddii amni xumaado intaas suuragal maaha, Xasan suu sheegay. Waa la socotaa marka maanta waxa dhacay xilligan ku jira waxa weeyaan dhulkeenni baa la yimi, dhulkii aa ku dhalateen oo awoyaashiin ku dhasheen oo aa xija ka guranayseen oo xoolina ku daaqsanayseen ka kalluumaysanayseen, niman baa yimi, niman khawaariijaa yimi oo diin inay anigu ma oran karo diin bay haystaan, oo maxaa la yidhaahdaa raba inay naga qaadaaneen oo khayraadkeenna gurtaanin, macdanteenna gurtaanin. Meesha u socdaana wax kale maaha, waa magaaladeena weynada Boosaaso weeye. Maxaa la yidhaahdaa meesha ay targetkooda halkaas weeye. Maxaa la yidhaahdaa marka innaga Ilaahay dad buu ina ka dhigay, dadka dhallinyarada baa tihiin oo maxaa la yidhahaa meeshaan iskale, xijiyada iskale, deegaanka iskale. Haddii nimankaas inay nagu dul noolaadaan wax la qaabili karo ma tahay? Maxay idinla tahay? Suuragal ma? Maya, soo ma? Arrinta ugu muhiimsan horta oo la rabo inaan maanta u sacyino oo u maxaa la u qaadano dhinac walba waxa weeye arrintaas wey, iska dhicno nimankaas. Laga soo bilaabo maxaa la yidhahdaa meel aan maalin dhow tagnay oo Tasjiic ilaa wareegga marka lasoo maro Boosasaa korkada ilaa halkan ilaa horay dhinacan, maxaa la yidhahdaa degaankeenni wey. Degaanka marka waa la socotaa nin ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah waxay ku dhifteen waa ogtihiin inay carareen 5 daqiiqo ma qaadanaysa markii loo golo guulahii gaarina waa la socotaan. Nimankan niman tabar daran weeye. Marka waxaa layna ka rabaa inaan nimankaa iska kicinno. Warka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan nimankaa iska kicinno dalkeenu ku soo duulay oo ka yimi caalamka meel aanay ka imin male. Afrika qayb baa ka timi, Carab qayb baa ka Yurub qayb baa ka timi.